Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii maalinimo oo hadaha oo kale aad kala socotaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa maalin Isniina, 4ta bisha Novembar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirno aad maqli doontaanna waxaa ka mid a: maxaad kala socotaa qorshaha Israel iyo howlgalka burburinta ee ka wado magaalada Rafax ee marinka Gaza? Halkaas maxaa ka dhacaya? Israel oo ka walacsan in howlgal lamida kii 7da Oktoobar uu ka fulo dhinaca Daanta Galbeed, maxaa soo kordhay? Macluumaad iyo faahfaahin ayaad maqli doontaan. Warbaahinta Israelna waxay ka waramaysaa qorshe waqti dheer ah iyo burburin xoog leh oo Israel ay ka wada marinka Gaza. Ciidamada Israelna war horla ayaa kasoo baxaya iyo joogitaankooda marinka Gaza. Madaxa hay-adda sirdoonka Israel Moosaadna wuxuu qusgooyey qoysaska maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayso ee Israa'iiliyiinta ah. Qorshe Israel ay ku doonaysa inay gaajo u disho dadka marinka Gaza ayaa hadda si dhab ah usoo shacbaxaya. Tallaabadii ugu dambeysay ayay qaaday Israel. Baaritaan kale oo lagu sameeyey meydkii Allah u naxariistay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar, maxay noqotay natiijo ay soo saareen Israel oo warbaahinteeda ay baahisay? Iiraanna waxay xukun daldalaada ku fulisay nin Iiraani Yuhuudi ah, ujeedada loo dilay iyo macluumaad ku saabsan barnaamijka aad ku maqli doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Mar kale soo dhowaada. Aan ku horeyne, ururka Xisbullah ayaa tobanaan gantaal ku weeraray waqooyiga dhulka Israel ay haysato deegaano ka tirsan, halkaasoo sidoo kalena diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku qarxeen dhowr deegaan. Weerarada ay Xisbullah geysanayaan ayaa sii socda, iyadoo weerarana hadda ay sabab u noqdeen in uu istaago isku socodkii iyo in bannaanada ay usoo baxaan dadka ku nool waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale Xisbullah ay u adeegsatay dhowr weerar oo ka dhacay gudaha waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Ma jiro wax war-saxaafadeeda weli kasoo baxay dhinaca Xisbullah, balse warbaahinta Israel ayaa ku waramaysa ugu yaraan 20 gantaal in ururka Xisbullah ay ku weerareen gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato deegaano ka tirsan. Saraakiisha ammaanka ee Israelna waxaa la sheegay inay isbedelo ku sameeyeen digniinaha dhinaca ammaanka, iyagoo dadka u sheegaya inaysan kasoo bixin goobaha gabaadka, kuna ekaadaan aagaga gabaadka iyo inaysan ka fogaaninba guryahooda. Tani waxay la xiriirtaa inay saro marayn weerarada ay geysanayaan Xisbullah ee u adeegsanayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Nidaamyadii difaaca ee Israel ee ka howlgelaya waqooyiga dhulka Israel haysatana waxa ay noqdeen howlgab. Waxaa la arkayay Israel oo isku dayeysa, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca, inay ka hortagto diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku weerarhay gudaha deegaanada dhulka Israel ay haysatay waqooyiga. Halkaas ayaa laga soo sheegayaa dhaawacyo, balse ma jiro wax dhimasho ay soo bandhigeen warbaahinta Israel. Dhinaca marinka Khasana, Israel duqeymo ayay ka geysanaysaa. Dad rayid ayaa la sheegay inay ku beegsatay waqooyiga, iyadoo isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadkana ay hadda waaxda caafimaadka ee marinka Khasa sheegayso inay howlgab noqdeen oo ay istaageen bashaqadii halkaa ka socotay dhinaca caafimaadka. Tanna waxay sheegeen inay xaalad halisa gelinayso dadka dhaawacyada ah ee sida joogtada ugu dhaawacmaya duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Xaaladda marinka Gaza way kasii daraysaa. Taasoo jirta ayaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Qasaam iyo Alqudus oo Xamaas iyo Islaami Jihaada waxa ay fulinayaan weeraro ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Saxaafadeeda ugu horreeyay oo kasoo baxay Qasaam ayaa lagu sheegay in weerar ay ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana Jabaaliya, halkaasoo sheegeen inay ku beegsadeen isku imaantan ay ciidamada Israel ay ku lahaayeen, iyagoo adeegsanaya masfaca garabka laga tuuray Alyaasiin 105. Dhinaca dhaqdhaqaaqa Qudus ee Islaami Jihaadna waxay sheegeen inay howlgal la beegsadeen ciidan ka tirsan kuwa Israel oo ku sugnaa bartamaha marinka Gaza. Halka waxay sheegeen sidoo kale inay ku gubeen taangii ay leeyihiin ciidamada Israel, iyagoo adeegsanaya madfaca laga rido ee baasukaha ama RPG. Howlgalladooda ayaa sii soconaya, walow Israa'iilna ay xoojisay xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza. Isla marinka Khazana waxaa ka jira dhacdo hor leh oo hadda soo baxaysa. Muuqaaladii ugu horreeyey ayaa laga arkay ciidamada Israel oo isticmaalaya shirkad gaara loo leeyahay oo lagu magacaabo Miish 4 Ltd, taas oo la sheegay inay Israel u kireysatay inay burburiso dhammaan guryaha ku yaala koonfurta marinka Gaza, gaar ahaana Rafax. Sida uu sheegay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda oo laga arkay muuqaal la baahiyey, wuxuu sheegay in sidoo kalena ay burburinayaan masaajidada halkaa ku yaala, aynay sii wadaan howlgalkooda burburinta. Ilaa hadda ma jiro qof garanaya ama wax macluumaad oo laga soo bandhigay qorshaha Israel ay ka leedahay burburinta ay ka wado Rafax. Inta aanu isla marinka Gaza aana ka bixina, telefishinka Israel ee Janaal 14 oo xiriir dhow la leh xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo lagu sheego inuu isagu maalgeliyay telefishinkan, ayaa war uu baahiyey iyagoo xiganaya saraakiil ka tirsan dhinaca ammaanka. Waxay sheegeen ciidamada Israel ayaa ballaariyey aagga ay gacanta ku hayaan ee ku hareeraysan dhidibka Nasrim, waxayna sameeyeen tiro badan oo goobo militari ah oo marinka Gaza ka tirsan. Warbixinta ayaa lagu sheegay waa ay kusii sugnaan doonaan ciidamada marinka Gaza, waxayna ka dhigayaan min ammaan ah gobolkaas. Xakamaynta dhidibka Nasrim waxaa la kordhiyey ilaa iyo 7 kilomitir oo xayndaab ah oo xadka ilaa badda ah.
iyo 7 kilomitir oo ballaca oo waqooyiga ilaa koonfurta ah. Ciidamada Israel ayaa burburiyey guud ahaanba magaalooyinkii Falastiiniyiinta ee deegaankaasi ay u abuuraan, baa layidhi, meel bannaan. Ciidanka Israel ayaa durbo isku diyaarinaya suurtagalnimada inay muddo dheer kusii sugnaadaan marinka Gaza, sida lagu sheegay warbixinta telefishinka Channel 14 ee Israel uu baahiyey. Barnaamijkii maalinimo ayaad la socotaan oo qodobo ay noo dhiman yihiin xiisla ay ka mid yihiin Israel oo ka walaacsan in howlgal lamida kii 7-dii Oktoobar inuu ka dhaco dhinaca Daanta Galbeed, oon macluumaad dheeraad idinkaga hayno. Markaase Israel, madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, David Barnea, ayaa wargeliyey qoysaska maxaabiista ku xiran marinka Gaza in fursadda heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee lala gaari karo Xamaas ay hoos u dhacday. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax rajo ah oo hadda uu sheegi karo, wax walbana waxay u muuqdaan, buu yiri, inay daciifeen. Telefishinka Israel ee Channel 12 oo warkan baahiyey ayaa sheegay in uu maanta oo Isniina uu la kulmay madaxa Mossad qaar ka mida qoysaska maxaabiista, kuwaasoo weydiiyey bal inuu u sharaxo ama u sheego halka ilaa hadda wax marayaan. Wuxuu tilmaamay inaysan jirin wax jawaaba oo ilaa hadda kasoo baxday dhinaca Xamaas oo la xiriirta soo jeedinadii ka yimid Qatar iyo Masar oo la xiriira in heshiis xabajoojina la gaaro. Wuxuu yidhi, weli wax jawaaba kama aanu helin dhexdhexaadyaasha haddii ay tahay soo jeedinta Qatar ama soo jeedinta Masar si rasmi ah, marka waxaa mudnaan leh in la sugo. Wuxuu intaa ku daray, waqti xaadirkan fursadda lagu gaaray heshiis aad bay u yar tahay, sababtoo ah Xamaas waxa ay ku adkaysanaysaa joojinta dagaalka, taas oo ah in Xamaas ay weli taagan tahay halkii ay taagneyd sanadkii hore, oo ah in la joojiyo xasuuqa ciidanka Israel ay ka baxaan marinka Gaza, taasoo u muuqata inaysan Israel doonayn. Israel waxay doonaysaa inay kusii socoto howlgalkeeda ama qorshaheeda inay gaajo u disho dadka marinka Gaza, kadib markii maanta wakiilka Israel ee Qaramada Midoobay ee Danny Danon uu si rasmi u shaaciyey inay ku wargeliyeen hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada Falastiin ee UNRWA inay joojiso howlgalka ay ka wado gudaha marinka Gaza iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu intaa ku daray inay si rasmiya Israel xiriirka ugu jirtay hay-addan. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi, Talaabiib waxay sii wadi doontaa la shaqaynta ururada bili-aadanimada, laakiin lama shaqaynayno urur u adeegaya argagixisada, isagoo ula jeeda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiiniyiinta ee UNRWA. Wuxuu tilmaamay joojinta inay la xidhiidho markii aan xaqiijin inay Xamaas gacansaar la leeyihiin, balse ujeedada ayaa si rasmiya u ah in ujeedada Israel ay doonayso inay tahay in dadka marinka Gaza ay ku disho gaajo. In xiriirka loo jaro hay-addan waxay ka dhigan tahay in la qabtay dhuntii Falastiiniyiinta, sababtoo ah isha keliya ee hadda gargaarka cunnada iyo kaalmada kale ay ka helayeen dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa ah hay-addan. Telefishinka Aljaziira ayaa isagoo xiganaya wargeyska Israel Today waxaa lagu baahiyey in baaritaan kale ay Israel ku sameysay, Allah u naxariistay, hogaamiyihii ama madaxii xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas, Yaxya Sinwar, kaas oo isagoo iska hormaad kula jiray ciidamada Israel ku geeriyooday koonfurta marinka Gaza. Warbixinta uu baahiyey wargeyskan Israel Today ayaa waxaa lagu sheegay Sinwar iyo raggii la socday waxay la idarnaayeen gaajo, waxna ma aysan cunin muddo 3 maalmood ah ka hor inta aysan dagaalka ay ku dhinteen ciidanka Israel la gelin. Waana warbixintii ugu horreysay oo xaaladii jir ahaaneed ee ku sugnaa madaxii ama hogaamiyihii sare ee Xamaas, Yaxya Sinwar, laga soo saarayo tan iyo markii ay dhacday geeridiisa isagoo iskahorimaad kula jira ciidanka Israel. Markaana dhinacaasiyo Daanta Galbeed, markii ugu horreysay taliska koonfureed ee ciidamada Israel ayaa sii daayay walaaca ay ka qabaan in xuduudda Israel ay la wadaagto dhinaca Jordan uu u muuqdo mid daciif ah, suuragalna ay tahay in weerar weyn oon hore loo arag in halkaasi ay kasoo qaadaan dhaqdhaqaaqyo doonaya inay waxyeelayaan, baa layidhi, xarumaha militariga iyo saldhigyada halkaas ay ciidanka Israel ku leeyihiin. Shabakada Walla ayaa iyadoo xiganaysa saraakiil ka tirsan taliska dhinaca koonfureed ee Israel ayaa waxay sheegtay in xuduudda Israel la wadaagta Jordan ay u bannaan tahay soo gelitaanka dhaqdhaqaaqyada, waxaana laga yaabaa, baa layidhi, in weerarkii 7-da Oktoobar ee sanadkii hore 2023-da mid lamida inuu soo noqdo oo halkaasi dagaalyahano kasoo gudbaan. Tani waxay imaaneysaa xilli dhowaan uu bogaadiyey afhayeenka dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee dhinaca militariga Alqasaam ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha iska caabinta ee dhinaca Jordan, halkaasoo ugu yaraan laba mar tan iyo sanadkan ay howlgallo fuliyeen rag hubaysan oo kasoo tallaabay xadka, kuwaas oo weeraray xarumo iyo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka Israel dhinaca xadka Jordan iyo dhulka Falastiiniyiinta la haystay Daanta Galbeed. Markii ugu horeysana Israel ayaa hadda waxay sheegaysaa inuu jiro walaac weyn oo ay ka qabaan inay halkaasi xoogeysteen dhaqaaqyada ka jira, ayna isku dayi karaanba In weerar dhinaca dhulka ay kusoo qaadaan deegaanada Israa'iiliyiintu ku badan yihiin, saldhigyada iyo xarumaha kale ee ciidamada ee ku yaala xadka Jordan iyo dhinaca xuduudda Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo hadda shabakada Wallana ay sheegayso in saraakiishu ay arkayaan suurtagalnimada inaysan jirin wax difaaca ama awood ay ciidamada Israel halka ku sugan u leeyihiin inay iska caabiyaan haddii ay la kulmaan weerar la mida kii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku gashay deegaanada koonfurta ah ee dhulka Israel ay haysato, halkaasoo in ka badan 2000 oo kun ka mida ay askar iyo saraakiil sare ay iskugu jiraan lagu dilay laguna soo qafaashay. Waana markii ugu horreysay walaac noocaana ee Israel ay soo bandhigayso. Ugu dambeyntii barnaamijka ayaana soo gaarnay. Iiraan ayaa la xaqiijiyey maanta inay xukun daldalaada ku fulisay xubin ka tirsan Yuhuudda ama bulshada Yuhuudda ah ee Iiraanida ee ku nool dalkaas, kuwaasoo lagu qiyaaso inay nus milyan gaarayaan. Waana mid ka mid a meelaha Yuhuudda ugu taariikhda dheer marka laga hadlayo dalalka caalamka gudaha Iiraan, halkaasoo muddo dheer ay ku nool yihiin bulsho badan oo Yuhuuda. Hadda warbixin soo baxaysa ayaa lagu sheegay in Arfin Jegramani lagu daldalay xabsi ku yaala magaalada galbeedka dalkaas ku taalla ee Karmaansha, kadib markii la sheegay in lagu helay fal dil ah oo uu geystay. Balse bulshada Yuhuudda ee ku nool Iiraan ayaa sheegaysa inay tani tahay takoor iyo in hal khalad haddii ay galaan Yuhuudda ku nool Iiraan markiiba lagu dadejiyo in xukun lagu fuliyo. Maanta ayaa la sheegay in si rasmiya xukunka lagu fuliyey laguna daldalay xabsiga ku yaala magaalada Karmanaasha. Dilkan ayaa waxaa la sheegay inuu noqonayo kii labaad oo Yuhuudda ku nool dalkaas loo geysto tan iyo sanadkan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-ad u dooda xuquuqda bulshada Yuhuudda Iiraan oo fadhigeedu yahay dalka Norway. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eebe idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaanaan lah.